Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastaa joogtiin ay kasoo daawanaysiin, walaalayaal, kusoo dhawaada. Waxaan kusoo wadeynaynaa chartka BTC dhinaca technical analysiska iyo waxyaris fundamentalka taawaneyna iyo some other charts as la fiirinayna. BTC sidaan ognahnay, meeshii oo aan ka war warahaan aan la soconayna, gapkii aan dhahay uu soo buuxi doonaa, gapkaasieetu uu soo buuxiyey ee ku fadhisay oo soo taabtay at least high oo kasoo sameystay 83,215 dhinaca CME chartka haddii la fiiriyo. Gapkaaseeto soo daadashadiisa wuxuu kasoo sameystay March 2026. Waxaa ujeednaa maantadan wuxuu ku noqday May 2026. 3 bil ayay ku qaadatay meeshii oo kasoo noqday gapkaasi oo kusoo buuxiyo. Waa kind of very slow, kind of tells you waxaaneeto the bahalkii la dhaho pressure sellka inuu ka badan yahay than the buy sellka, inuu ka culus badan yahay. Hadeertaan waxaa u qiyaasanaya BTC meeshan in ay ku dhex jiri doonto boxkaneeto cabaar before it actually breaks down. Waxyaalo badan aan fiirinayo oo hadeertaan aan ku sharxi karin, but most likely meeshay u badaneysna waa kana boxkaneeto oo last time aan ka hadlayay oo soo daadashadaneeto intay soo dhex fadhiiso, kor iyo hoos u dhaqaaqayso, hadan ay jabsanayso, hadan ay sameysan karto another extended box, almost probably low to 69 ilaa kadib daadashada hoos loo daado doono. Daadashadaas aniga u badanahay instead of bahalkan aan dhihi lahay BTC kore u jabsan doontaa. Hadeertaan waxaa ujeednaa inay soo sameysatay oo priceka uu ku fadhiyo 77,500. Shalay wuxuu soo taabtay 76,516 oo soo taabtay lowgiisa, and now we expect it, I think, maybe even lower. Waxyariis wuxuu daabtay 76,000 ayuu aaday uu kasoo noqday. So at least waxaa dhihi kartaa, hey, lowgii weli muusan jabin, wuu haastaa. Ama hataa haddii aad fiirinaysid this previous lowganeeto weli moo jabsanin to give you a new low. Lowgiisa weli wuu haastaa. So hadeertaan pullback yariis oo sameysanaya. So likelihood that pullback kaseeto aa fiirinayno, it's not gonna be much probably. Haddii aad fiirinaysid, haddii aad ka raadinaysid ama trader haddii aad tahay on a daily trader oo next probably next entry ama waxyaalaha fursadaha dadka kale ay ka raadsanayaan, waxayna u badan tahay the 78,000 area. Meeshaas ayay u badan tahay oo BTC ay soo taabanayso haddana oo hoos loo soo celinayo. Soo celiskaaseeto wuxuu ku jiri doonaa at least some kind of a consolidation. Aniga misdhahoyo BTC hadeertaan all time high u socota ama another new high ay sameysanayso ama bull market in la gala uma jeeday. And the reason aan u dhahoyo waxyaalahaasna fundamentalka ku xiran yihiin. Technicalka definitely waaba ka arkaysaa asiga naftarkiisa inuu yahay daciif. Hadeertana waxaaba ka arkaysaa bearish engulfing kasoo baxay dhinaca reversalka. So that tells me this is a good continuation on the lower end, inuu hoos usii soconayso. Taas haddii aan ka gudubno oo warka aan soo gaabino, dhinaca akhbaarta haddii aa fiirisid, waxaa kala soo baxay Meta. I think this one mar cabaar jirta ay soo daayeen, mar hore ay soo bixiyeen. Dadkaneetun waxyaala kasoo qoreen. Reuters ayaa bilaabay inay kasoo qoraan. Meta waa Facebook, waxay sii daanaysaa 10% u qalmo 7,000 oo shaqaale ah ayaa laga bixinayaa suuqa, because shaqaalaha seeta shaqadooda waxaa lasii doonaa AI. Waxayna u sababoyaan ay dhahoyaan waxay rabaan inay lacag ee AI-ga geliyaan 145 billion. Hadeertaan waxaa ku jirto from 115, 115 billion oo ku jirto to 135 billion. So waxay rabaan kor inay u qaadaan rangega between 125 to 145 ayay rabaan inay u sameeyaan that in hikekaaseeto dhaqaalaha inay kasoo leexiyaan dhaqaalaha ay siinayaan shaqaalayaasha ay geliyaan meesha dhinaca AI-ga. So AI is gonna be big. Haddii aad taas kasii gudubno, waxaa kala fiirinoon waxaa waaye JP Morgan wuxuu soo qoray akhbaar ama notes waxay dhahaan oo leeyahay that the Morgan Stanley update surprising Fed interest rate path for 2027 with two cuts. Macnaheedu waxaa waaye 2027 ayaa la arki doonaa the first interest rate cut. Interest rate in la jari doono 2027 ay noqon doontaa. Waxay aaminsan yihiin hadeertaan ama ay dhahoyaan ama waxay rabaan in the Fed ay ku daraan 25 basis Sorry, 25 basis rate cut in 2027 ay rabaan inay jaraan. Waxayna aaminsan yihiin ama waxay ka rajeynayaan Fedka in sanadkaneeto inaysan jirin oo Fed toolkan oo aadi doonaa, but interest rateka in la jarin oo meeshiisa lagu hayo because inflationkii ayaa xun. Waxyaalo badan haddii aa fiirisid dhinaca inflationka, weli wax isbedelo male. Waxyaalahaas ay ku sababoyaan, waxay fiirinayaan the PCE fiirinayaan. Waxay leeyihiin the PCE kor u kacay, core PCE gana wuu kacay 2.9 to 3.2 oo imaaday. So everything almost fundamentalka dhinaca energyga uu kacsan yahay. So suuqaneeto in lacag lasoo gelinayo hadeertaan iyaga diyaar uma aho. Waxay leeyihiin suuqa uma fiicino, inflationka uu sii soconaa haddii aan suuqa lacag lasoo geliyo. And taas haddii aan ka gudubno, aa fiirisid dhinaca employmentka, employmentka xataa wuu xumaay. Employmentka waxaa la rajeynayaa in uu ku sii fadhiyo employment ratekiisa 4.3% cabaaro meeshaas ku fadhiya. So that's high, that's elevated waa waxay dhahaan, uu kacsan yahay ilaa oo 4.3 gan uu kasoo degayo. Dhinaca dhaqaalaha masan soo fiicnanin because dadkii ah shaqa la-aan kusii dhacooso. Taas ayaa ka arkeysaa percentageka oo sii kacaya. Intan waxay leeyihiin among those in the labor forces who wanted a job, dadka shaqada raadinayay oo shaqo heli waaye, asigana kor u kacay. Not only employment rateka aa fiirinoosid, dadka shaqa la-aanta oo kacayo, but also kuwa shaqada raadinaya oo shaqada waaye, shaqa la-aan ku dhacday, wuxuu sii aaday 1.9 million, 325 uu ku darsaday. So total hadda wuxuu maroyaa 1.9 million. Kuwana waxaa jirto oo encouragementkii ka lumay, siday shaqo u raadinayeen shaqo dhan ay waayeen. So kuwaasna wuxuu ka kacay 144 to 510. Waa way badan tahay, zaaid u badan tahay. So dad badan inay shaqo la-aan ay ku dhacday, dadna moraalkii uu ka jabay, niyadii ka jabtay ee sida ay shaqo ku raadi lahaayeen, shaqo raadiska dhan ay iska sii dhaafeen. Nambaradaas eetan kor u sii kacay. So haddii aa fiirino Fedka, Federal Reserveka laga hadlaya hadaaye, taas waatana kusoo noqonaa dartaan wax yariis asuguna internetka intuu update garaynay. The Fed Reserve it is expected bishaneeto soo socoto, I think June ay kusoo aadeysaa. Taariikhda waxaan u maleynaa June, maxay kusoo aaday June, I think sometime June ay kusoo aadi doontaa, bisha June. Bisha June FOMC ga ka dhici doono. Waxaa la rajeynayaa in aysan jarin. 96% waxay leeyihiin waxaana lagu haanayaa meesha maantadan oo interest rateka uu taagan yahay. 3%na waxay aaminsan yihiin oo interest rateka la jari doono oo imaan doono 3.25 to 3.50, hoos loo 25 basis cut in la samey doono. Shalay wuxuu ahaa 99%, maanta wuu isbedelay 96%. So waxay aaminsan yihiin, kalsooni ku qabaan bisha soo socoto in la jari doonin. Haddii bilaha kalena aad sii fiirisid, waxyaalo badan isbedeli karo, laakiin bishii kale oo kusoo xigto haa June 17 ay kusoo aadan tahay. July 29 a kusii xigto, 89% waxay aaminsan yihiin in la jari doonin, oo 8% waxay aaminsan yihiin in lagu dari doono. Xataa jarida maahan, waxay aaminsan yihiin in lagu dari doono interest rate 25 basis point. Jaridda dadka marka u badanayso probably next year ee u badan yihiin, but this year waxaa laga yaabaabo 25 basis point in lagu jaro haddii oo percentagekan isbedelo. Taasna ka fil. Federal Reserve haddii aadna dhinacooda, waxaa kala ka fiirinaa balance sheetka. Balance sheetka waxaa waye quantitative tightening, quantitative easing waqtiga ay galayaan iyo intaysan sheegin waxyaalaha balance sheetkooda ku sameynaya arkaysaa. Tan waxaa waaye, waxaa ujeedaa 2019 balance sheetka wuxuu ku jiray quantitative tightening, hoos u socday. Probably you can say waxay dhahaan roll off. Roll off waxay ka wadaan yani marmarkoo US Treasury yieldiga ama treasuryga kuwaneetan ka hadlayaa ma gataan, so way iska sii dhaafaan, they let it roll over ilaa oo ka dhacayo. Marka uu ka dhaco kadib ay gadaal imaadaan ay ka gataan. In 2019 to 2020 marka la arko waa induced oo ahaa lacag ay soo geliyeen, ay kusoo daabaceen sida ee COVIDka ee dadka ay ugu badbaadiyaan. Ilaa 2020, 2021 lasii socday, waa ujeedaa quantitative easing fiican ayaa lagu jiray, lacag badan ay suuqa soo geliyeen. Hadeertaana marka la imaaday 2023, Wax yariis spike yariisaa ka dhacay, kadib wuu soo daatay. And I believe wuxuu bilowday last year December. Waa kana intaa ka arkeysaa. Decemberkii waxay bilaabeen hadan in uu curvekan waxyar oo soo noqdo, lacagta suuqa ay soo gelinayaan. And balance sheetkooda taas laga arki karaa if you go to their balance sheetkooda. So waxaa u baahan tahay ama rabtid aan fiirinayno ama la socono waxaa waaye dhinaca total assetskooda. Total assetskooda waa inta iyaga haystaan. So that tells you actually they are putting liquidity into the market. Liquidity gaaseeto, I believe last time wuxuu weli taagnaa 6.753, no, 6.6 oo ahay. So quantitative easing ma la dhihi karo waa ku jirnaa, because lacagta ay soo gelinayaan waa wax yar, is almost $7 trillion to 820, no, 7 billion to 825 million ay soo geliyeen. So it's not a lot. Waxay ka soo qaadeen 6.654 to 6.662, so waxay yara kusoo dareen inaysan saas u badnayn. Isbedelkaaseeto maku dhahayo quantitative easing ayaa lagu jiraa. Most likely wuxuu ku dhahoyaa it's consolidation ama tightly roll off xataa waa dhihi kartaa. Roll off ay u badan tahay aniga saan u arko. Some of them xataa roll offs waaye dhowaya. Roll offs waxaa waaye treasuryganeeto ma gadan wayaan ama mar way gadanayaan, marna ma gadan wayaan. Isla markii aday isbedela ka dhacayo hal haween gudaheeda. Taasna waxaa ka arki kartaa dhinaca balance sheetkooda. So balance sheetkaneeto marka uu kor u kaco, quantitative easing fiican ayaa lagu jiraa. Marka balance sheetkaneeto quantitative tightening la sameeyo, they reduce their balance sheet ama waxay sameeyaan waxaa la dhaho "we shrink our balance sheet" ee dhahan. So waxaa ka arki kartaa dhinaca US Treasuryga 10ka iyo twoga iyo 30ga in ay iyakana ay kaceen. Kicistaaseeto ee u tahay ay leeyihiin dadka deemi lahaa ee dhahayan kaaliya anaka lacagihiinana deemiya, anakaan ifiineyno siineyno interest fiican. The 2 year iyo 30 year iyo the 10 year ayaa ka arkeysaa. Waa deynta Mareykanka federaalka la sii karo oo dadka institutionska ama other governments, dowladaha kale ee deemiyaan Mareykanka. So with all those waxyaalahaas dhan haddii aad isku keentid, ma isdhihi kartid BTC in ay u socoto meel cusub ama inaysan sameysan karto new high ama meeshii hadda ay kasoo kicisay ay jabsan doonto? Unlikely inay u badan tahay ee hoos usii soco doonto. I hope that's the case. Waa fursad badan oo dad ummad badan ka heli doono insha Allah. Fursaddaneeto waxay u baahan tahay sabr ayay u baahan tahay. Jazakumullah. I hope you like and share your comments.